Asalaamu calaykum asxaabta. War caawa ninkii Cilmi ahaa Baariis, Faransa miyuu joogaa? Eiffel Tower ayaa halkan ka muuqata sidaad arkaysaan. Maxaa dhacay? Ma Baariis Faransa uu joogaa? Maya, Indianapolis, Indiana ayaan joogaa asxaabta. Sababta Eiffel Tower Indianapolis, Indiana looga dhex taagana waxay tahay, waxaan ognahay ciyaaraha Olombikada sanadkan inay ka dhacayaan magaalada Baariis ee caasimadda dalka France 26-ka bish soo socota ee Julaay ilaa iyo 11-ka bisha sideedaad ee Agosto. Sidaa darteed tiimka dabaasha ama kooxda dabaasha ee Maraykanka uga qaybgelaya ciyaarahaasi Olombikada ah, isreerreebkoodii ayaa maalinta beryaha oo Sabtiya waxa uu ka bilaabanayaa magaaladan tan Indianapolis ee gobolka Indiana. Dhammaan ciyaartooyda halkan waa ay imaadeen, waxaana ciyaartooyda tartankaasi uu berri markuu bilowdo uu socon doonaa ilaa iyo 23-ka bisha, waxaana lagu xulan doonaa ciyaartooyda dhinaca dabaasha Maraykanka u matali doontaa ciyaaraha Olombikada. Sidaa darteed ayaa Eiffel Tower marka bartamaha magaalada Indianapolis looga taagay, maadaama ciyaaraha Olombikada Baariis lagu qabanayo. Caawa halkan dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay. Xaflad ayaa lagu dhigaya ka hor inta aysan israreebka ciyaartooyda dabaasha uusan u bilaabanin. Marka xaflad weyn ayaa halkan ka dhacday. Waa aragtaan towerka nalalkiisu waa isbedbedelayaan. Marka waxaa labadan toddobaad ama ee soo socota oo berri ka bilaabanaysa magaaladu mashquul ayay noqon doontaa. Dadweyne aad u fara badan oo ehelada ciyaartooyda isreeb ka qaybgelaysa ayaa magaalada ku sugan, ciyaartooydii ayaa ku sugan. Stadiumka weyn ee Lucas Oil Stadium ayaa lagu qaban doonaa isreebka. Stadiumka footballka ayaa lagu ciyaaraa. Marka qaybtii cagaarka ahayd ee gudaha garoonka oo lagu ciyaarayey ayaa waxaa loo bedelay barkado, ilaa iyo saddex barkadood oo waaweyn ayaa la dhigay. Hadhowdii markay ciyaaruhu dhammaadaanna garoonka sidiisii ayaa lagu soo celin doonaa. Marka sidaa darteed ayaa caawa waxay u muuqataa inaan Baariis Faransa joogo, laakiin ma joogee, waxaan joogaa Indianapolis, Indiana. Sida aad aragtaan halkan waxaa ka muuqdo sidoo kalena banner weyn ama boor weyn oo lagu dhejiyey sida ciyaartooyda amaba ciyaaryahan dabaalanayo sidoo kale uu ka muuqdo ayaa halkan ka muuqdo oo aad arkaysaan magaalada. Marka aan Eiffel Towerka hadda midka loo ekeysiyey kan Baariis Faransa oo caanka ah, sidaan markaan idhaahdo magaaladii waa taa. Xarunta conventionka ayaan sidoo kale hor taaganahay oo shirarka lagu qabto ee convention centerka. Marka Eiffel Towerku marka sidaas ayaa caawa Indianapolis uga dhex taagan yahay. Israreebkaasi ciyaaraha dabaasha ciyaartooyda uga qaybgelaysa Maraykanka uu berri ka bilaabanaya ilaa iyo 23-ka bishana uu ka socon doona. Caawa stadiumkana waa kanaa, Lucas Oil Stadium. Sida halkan aad ka aragtaan, US Olympic Team Trials ayaa ku qoran from June 15 to June 23, 2024. Sida halkan ka aragtaan ciyaaryahan dabaalanaya ayaa ka muuqda. Stadiumka magaciisana waa kaa. Halkan ayaa ciyaaraha Olombikada ay ka dhici doonaan oo ciyaartooyda labada toddobaad ee soo socota.